Dadka oo macnaha meelaha waaweyn leh oo dhan u fiirso, wallaahi oo billah wa rabbul cizaan ku dhaartay, waxay wada qabaan dhiikar iyo sokoray wada qabaan. Heer waxaan gaaray warniyaho, heer waxaan gaaray waraa habeenkii 9 sax habeenimo aan soo jeedo, maxaan kusoo buug iyo qalin aan qaato, fikir aan xisaabo, hantidana ani ma lihi, rag walaa saaxiibadayaa iskale. Maanta haddaan runta ka hadalno, shaqaalaha iyo milkiilaha waxaa aad u dhib badan ninka milkiilaha, xaqiiqada markaan ka hadalno. Maanta haddii meeshaas gubata iyo hanti ka baaba'e, ninka milkiilaha may, ninka milkiilaha ka baaba'e. Xaqiiqada markaan ka hadalno, aan runta sheegno, horta miskeenaysaa cuntaa loo soo iibinaya, saliidii, wax walba, yani wax walba maanta meeshaas uu u baahan yahay, anigaa jeebkayga ka bixinaya, soo ma? Waxaan ku xisaabtama miisaaniyadda, ilaan meesha naftirka waa kiro. Xitaa kaba soo qaata, xitaa anaaba iskale meesha, anaaba iskale guri ana aan la yaaba kaba soo dhigba, xitaa korontada animaa iskale, biyaha animaa iskale, waa meesha shirkada iskale, soo ma? Haye, waxaasoo dhan fiiride. Marka dadka waxay aaminsan yihiin ama ka dhadhacsan dhibaatada xoogga leh waxay haysataa shaqaalaha.
Shaqaalaha iyo kan mulkiilaha ah, maxaa difference u dhexeeya?
Aan kuu sheega marka, shaqaalaha iyo milkiilaha kuu sheega. Ninka milkiilaha ah wuxuu fiirinaa yani maxaa soo geli kara. Maanta haddaan runta ka hadalno, shaqaalaha iyo milkiilaha waxaa aad u dhib badan ninka milkiilaha, xaqiiqada markaan ka hadalno. Aan kuu sheego, ninka milkiilaha wuxuu fiirinayaa pointiga ama sentiga yar ee ka soo galaya meeshaas wuu ka fikiraa, maxaa yeelay qarash badan oo bixiyey, maxaa yeelay waxyaabo badanaa meesha kaga maqan. Wuxuu fiirinaa marka sentiga, halka senti ee ka soo galaya intuu buuxin karaa, taasoo fiirinaa. Marka qofkan shaqaalaha wuxuu fiirsanaa oo keliya mishaarkiisa, wuxuu fiirsanaa mishaarkiisa iyo hadduu gurigaas ijaar sideed isaga bixin kartaa, sideed wax ku cuni kartaa oo fiirsan. Laakiin ninka milkiilaha ah wuxuu ku xisaabtamaa khasaaraha imaan doono. Wuxuu leeyahay, ma khasaaraha kaasoo geli doona meeshaan? Xitaa waxaa arkaysaa hadda fiiride, waxaa dhacday shirkado badan.
Caqabada ugu badan laakiin shaqaale haysataa.
Aan kuu sheego, adiga fiir, shaqaalaha waxuu caqabada haysata waxay tahay, maya, caqabada haysata waxay tahay meeshaasuu joogaa, wuu shaqeeya, wuu cararaa, wuu boodboodaasa, intaa waa. Laakiin ninka hantida ka baaba'eysa maanta haddii meeshaas gubata iyo hanti ka baaba'e, ninka milkiilaha maya, ninka milkiilaha ka baaba'e. Xaqiiqada markaan ka hadalno, aan runta sheegno, hantida meesha ugu badan haddii meesha halkaa ay gubato yay ka baaba'aysaa? Ninka milkiilaha ka baaba'aysaa. Hadda maanta Soomaaliya fiirida, shirkado badan maanta oo dad badan ka shaqeynaya maanta waa la wada finishay, shaqooyinkaa laga soo firiy. Maxaa yeelay miisaaniyadda iskeeni weysa. Sababta ninka hantilahay wuxuu ku xisaabtamay miisaaniyad ma iskeenaysaa horta. Maalan aan hadda waxaan furtay makhaayadaan furtay ama cafeterian furtay oo kale. Okay, cafeterigaas ito waxaa iga shaqeeya, kasoo qabo, toddoba ruuxa ka shaqeysa. Okay, toddobadaas ruux nin walba lacag uu rabaa, soo maha? Midka ugu yar meeqaan siin karaa? Adi hadda isweydii, midka ugu yar meeqaan siin karaa? Toddobada ruux adi hadda ii sheeg, midka yar ugu yar meeqaan siin karaa? Meeqaad isleedaa waa siin kartaa?
Adiga
150 ka soo qabo ama labada boqol, 150-ka ka soo qabo, 150 ka soo qabo. Toddoba ruux min 150 waa imisa? Bal fiiri. Okay, meeshaaseeto horta ma iskeenaysaa cafeteriga ama makhaayadda ma iskeenaysaa? Waxaan ku xisaabtamaa aniga horta ma iskeenaysaa? Cuntaa loo soo iibinaya, saliidii, wax walba, yani wax walba maanta meeshaas uu u baahan yahay, anigaa jeebkayga ka bixinaya, soo ma? Milkiilaha anaa iskale, anaa leh, aniga waa milkiilaha, ninkan waa shaqaale. Ilan shaqaale waay ninkan, wuxuu keliya oo meesha u joogaa inuu shaqeeyo iyo ninka wax karina inuu wax kariyo. Waa ogahay dabay ku jiraan, way dhibaatoon, sax, waa run, xaqiiqo weeyaan, xaqooda way leeyihiin. Laakiin maanta haddii ay miisaaniyaddeeda hoos u dhacdo, waxaan ku qasbanahay inaan idhahdo, walaalayaalow, waad ii wada shaqayseen, laakiin ani maanta waxaan ku qasbanahay inaan dhowr qof aan iska fariisiyo shaqada, sababta miisaaniyadda isma keenayso. Waxaan ku xisaabtama miisaaniyadda, ilaan meesha naftirka waa kiro. Xitaa kaba soo qaata, xitaa anaaba iskale meesha, anaaba iskale guri ana aan la yaaba kaba soo dhigba, xitaa korontada animaa iskale, biyaha animaa iskale, waa meesha shirkada iskale, soo ma? Haye, waxaasoo dhan fiiride. Marka dadka waxay aaminsan yihiin ama ka dhadhacsan dhibaatada xoogga leh waxay haysataa shaqaalaha. Warshadda ugu weyn ee maanta wax soo saarta, warshadda ugu weyn ee wax soo saarta maanta haddii meel ay ka khaldanto, ninka iska leh milkiilaha ee maanta meeshaas joogta asaa sameynaya, shaqaale shaqa kuma laha. Shaqaalaha waa imaana subaxii, baashaasaa halaawda, beri imaadaa la leeyahay.
Laakiin eed yaa la saaraa?
Ya.
Eed yaa khaatimta ugu jira?
Imaqal.
Yaase arrinta lagu canaantaa?
Imaqal, eedda maxaa ah? Eedda oo maxaa ka mid ah?
Okay, waxba halaabay.
Haye.
Waxaase halaabay. Yaa lagula xisaabtama?
Mathalan okay.
Mararka qaar waxay leeyihiin dadka milkiilayaasha oo kale kasoo qabo, mathalan adiga oo kale waxaa leedahay company aa leedahay. Kambanigaasiti anigu waxaa ka ahay shaqaale. Anigu sheegii waa iga ciladoobay. Adigu waa imaanaysaa, sheegii sidee u ciladoobay ima weydiinaysid. Waa caqabadda ugu badan mogta, ima weydiinaysid waxaas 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 sidee wax u dhacay, ima dhehaysid.
Waa sax.
Okay, waxaa jaa qaadanaysa wixii halaabay, kadib waxaa laga yaabaa inaa canaan igu dul dhacdo, mashaarkayga aad jarto, aad dhahdo waxa halaysa ku sameynaa. Taa markaasoo mas-uuliyadda soo dadka riyooyinka ganacsiga leh.
Okay, maqal marka. Okay, maqal marka, aan kuu sheego marka. Horta qalad wuu imaanaa. Iska daaya dadka maqaayadaha ka shaqeeya, bakeeri hadduu ka dhaco lagu qaaliyaa, ma fahamta? Ima qalad.
Gadaal leeyahay, Mashaakil Adigu weli rafaadsan.
Ha, ima qalad. Ma ima qalad. Bakeeri Kubaayad ama bakeeri waxa dhahdaa hadduu ku dhaco aa lagu qayliyaa. Horta qalad wuu imaan, xaqiiqada marka laga hadlo. Ninkan milkiilaha ah horta ma og tahay, u fiirso, 99% dadka oo milkiilayaasha waaweyn kulligooda dhiikar way qabaan oo sokor way qabaan. Yacni ayaga waxa ka keenaya waxa maxaa keenaya, maxaa ma taqaannaa? Waxa keenaya waxay tahay ninkan lacagta ka baxday ee malaayiinka ah ama kumanaanka kun ah ya, oo wuxuu leeyahay war lacagtaas dhana kaa baxday, wadna xanuunaa ku dhacay. Markii inuu qeeliyo oo markay yidhaahdo war adiga waxaa sameeyey, adiga maxaa inta qasab way imaanaysaa. Yacni eed horta qof aan qaadanayn eed male, laakiin ninkan waxa xanuunjinaya waxay tahay sentiga ee maanta kaga imaanaya baddaas soo maraayo, siduu ku imaan doonaa? Yani fiiri, sidoo taasoo ka fikira adiga. Marka adiga qof shaqaalaa tahay, sax, waa dhici kartaa qalad wuu ka imaana, qof uusan qalad ka imaan. Waa taa marka waxa keena wax badi u fiirso maanta dadka oo macnaha meelaha waaweyn leh oo dhan u fiirso, wallaahi oo billah wa rabbul cizaan ku dhaartay, waxay wada qabaan dhiikar iyo sokoray wada qabaan. Maxaa keenay? Naxdinta mar walba habeenkii woo jiifa, habeenkii waxaad u malaysaa inuu iska jiifo, kaniiniyu cabaa. Xaqiiqada ana hadda kasii yeelay shirkadda furneed hadda alxamdulilah horta mema kasii yar hadda raggaas aan la shaqaynayo, wallahi raggaas rag carabay ahaayeen, mid imaaraati ah iyo mid urduni oo ahaa. Ilaa hadda way joogaan, ilaa hadda hamigooda way leeyihiin, ilaa hadda way rabaan xitaa inaan Etoobiya ku laabto, laakiin waxay leeyihiin hadda xoogaa rabshadii wixii aa jiraan. Xitaa waxaa laga yaabaa xitaa goordhow inay igu casuumaan aan tago Dubay, inaan aado haddii xaaladda ay degto. Waay aniga hadda inta kasi yaray aan shirkadaaseeto aan furnay, wax saas ma soconin. Xitaa habeenkii dhan waxaan ka fikiray maxaa ka soo bixi doono, maxaa dhici doono, sidee wax u noqon doonaan. Ilaan alaabta lasoo qaada xataa waxay soo maraysaa Etoobiya, ma lahan bad, Jabuuti soo mare, Jabuuti haddana laga soo raraa, canshuur badan haddana sii saaray Etoobiya, canshuurtaas la saari doono. Heer waxaan gaaray warniyaho, heer waxaan gaaray waraa habeenkii 9 sax habeenimo aan soo jeedo, maxaa kusoo buug iyo qalin aan qaato, fikir aan xisaabo, hantidana ani ma lihi, rag walaa saaxiibadayaa iskale, inkastoo aan qayb ku lahaa, runtaa fiican, qayb inkastoo aan ku lahaa raggaas waa isla shaqeynay, inkastoo aan qayb ku lahaa, yacni arrin aan ayagii anaga naga dhexisaan sameynay, arrintii aan noo hagaagtay, lacagaa igaga soo baxday, inkastoo khasaaraha aan naftirkii aan ku jiro, laakiin haddana kastaas yar weliba xitaa aan si fiican u bilaw hurda la'aan igu dhacday. Ma nin intaasoo sano hadda ama yani xataa ilaa ay hadda ku dhex jira hurda la'aanaa sheegaysaa, kuna hurda la'aanaa ku dhacaysa, kaniini oo cunaa. Marka spirit waxa la yirahdaa dadka ay qabaan. Marka waxa keenaya waxay tahay sentiga yar ee ka baxay ayuu isleeyahay sentigaas sidee kusoo celin doontaa, sentigaas ma ku soo laaban doonaa, taasuu ku xisaabtama. Marka qofka yani qasab waa eedeynayna, qofka waa in la eede, waa in la yirahdaa ma feejignaatid, yani canaanta way roon tahay horta, yani si uusan qalad kale u dhicin. Marka ha dhihin yani badi yani waxaa la saaraa shaqaalaha, laakiin waxaa ka xanuun badan ninka milkiilaha ka xanuun badan, xaqiiqada markaan ka hadalo. Iska daa hadda fiiride, Soomaalidu waxay ayuuto wax la yirahdo ma jirto, ayuuto waxa la yirahdaa, ayuuto ma jirto wax la yirahdo, yani lacag oo laisku dardarayo qof walba qaadanayo. Adiga waxaad sugaysaa goorta, yani waxaad ka fikiray goortay kugu imaan doonto, yani goormee qaadan doontaa, jaa waa ka fikiraysa ma jaa waxaa qorsheynaysaa yani waxaad ku samayn lahayd. Hay marka nin dhan oo meel u furan oo intaasoo shaqaale u joogaan, yani lacag ku bixiyey, qasab yani waxa waaye Isfiilita yani waa qasab, yani qofka xanuuno badana ku imaanayo, xitaa wadna xanuun badan oo qaada badi u fiirso, dhakhaatiiray 24 sac daba ordaan, yani kaniiniyaa laga daba wadaa qaarkood, xitaa yani cuntada si fiican uma cuni karaan. Marka taa weyaan, marka hala yaabin.
Daawadayaal, waxaa ku dhex jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeenii podcastiga ee Riyo Ganacsi. Haddaba waxaa iga xasuusin ah intuu qaybahani dhexe waxaan kusoo qaadanaynaa muhiimaddu maanta ganacsiga uu leeyahay iyo sidoo kale ganacsigu maxaase horumariya. Haddaba mar kale dib aan isugu soo laabano, ganacsigu maxaa horumariya?
Horta ganacsiga waxyaabo badan oo horumarin kara. Marka ugu horeyso horta sidaan hore u sheegay, horta ganacsi sidiisa horta geesinimo u baahan yahay. Geesinimo qofka hadduu la yimaado marka ugu horeyso, yani qasab qaladaado badan way ka dhacayaan. Ilan sheygan markaa ku cusub tahay, qasab qalad fara badan waad gelaysaa, khasaaraa kugu imaanayo, hantiyaa meesha kaaga baaba'eyso, waqtiyaa kaaga baaba'ayo, yani nafsadaada xitaa meesha ku baaba'eyso. Okay, marka maxaa lagu horumarin karaa? Waxa lagu horumarin karaa waxay tahay ugu horeyn inaad sameyso wax la yiraahdo, inaad sameyso qorshe ah in aad mar walba aad ku xisaabtami karto sheyga kaa baxaya, qaabkee u maareyn kartaa. Midda kale waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay in aad diyaarsan karto buug kugu diyaarsan wax walba, qaabkaad u maareyn karto, qaabkaad wax u soo dejin karto, qaabkaad wax u iibin karto. Yani waa inaad 24 sac aad ku haysaa gacanta, aad fiirisaa, aad miisaantaa, yani maxaa waaye boontigan kani inta muxuu yahay. Weliba waa inaad haddana aad la socotaa hadba doolarka siduu u xisaabtan yahay, doolarka halkuu maraayo, intuu maraa, ma dhacay, ma kacay. Waa waxyaabaha maanta caqabado xataa kuga imaan kara xitaa. Marka waxaa kaloo horumarin kara inaad dadka bulshada aad dhex gasho, fikrada aad ka qaadato adigoo dadka aad dhex gelaysid, xitaa ganacsiga adi aad heeso adigoo aadan ganacsigaas ku jira waxaa la fiiriyaa dadka kale, waxbaa laga soo iibsadaa, qaabkoo wax u iibinaayo, qaabkoo wax u gadaayo, qaabkoo dadka la tacaamuloonayo, yani qaabka yani dadka macaamilada uula sameynayo, siduu usoo dhaweynayo macaamiishiisa, sidaas yani qaabka.
Fursad ganacsi oo adigu aad khasaarisay oo aad la xanuunsatay ma jirtaa?
Waa tii hadda aan kuu sheegay, waa qaybta barfuunada cadarada, sababtoo waa tii ugu fiicneed aan islahaa haddii kuu hagaagto waxyaabo badan oo kuu soconayo aan islahaa. Xitaa qayb ka mid ah cadarada barfuunada aad qayb ka mid ah waxaan keenay ilaa iyo Hargeysa, Wajaale, Etoobiya, Wajaalada iyo Hargeysa, ilaa Hargeysa.
Hadda xilligan ganacsiyadu waxay inta badan u wareegayaan qaabka online-ka ah, waxay isku bedeleen, technology isku bedeleen. Ma la macmiili kartaa oo qaab online ahaan?
Horta maanta waa sax, maanta waxaa yimid online wax la yiraahdo. Laakiin markaan u fiirino online ahaan xataa horta mucaamalo ahaan waa lala macaamaloon karaa, laakiin waxaa ka horeysa horta inaad haysato jadwal aad ku dhaqaaqi kartid online-ka naftirkiisa iyo inaad u tahay qof u diyaarsan. Qofka hadduusan u diyaarsanin online ahaanta marka lagu leeyahay, waxay u baahan tahay xayeysiinay u baahan tahay. Waa inaad adiga diyaar u ahaataa xayeysiinta. Ma xayeysiin kartaa? Ma active ma ku tahay qofka? Yani waxay u baahan tahay waxyaabo badan. Aniga ahaan hadda markaan ka hadlo, isma dhihi karo yani online ahaan aad wax ku iibin kartaa. Been xaaraan runtan sheega, ma isdhihi karo waad ku iibin kartaa, isma dhihi karo maanta.
Waxaa ka doorbiday offline.
Waxaan ka doorbida aniga inaan sideeda kale Ha, waa kaa.
Offline ahaa. Si fiican.
Taas.
Dhacdo qof customer ah kala kulantay ma jirtaa intaad adigu doonta ganacsiga saarneed?
Ilaa iyo hadda weli dhacdo sax ah oo maanta aan dhihi karo waad la kulantay maanta, ilaa iyo tii aan kuu sheegay anigoo Etoobiya joogo oo alaabaha aan islahaa dadkaa ka iibi, aan islahaa waxbaa laga iibsan doonaa iyo taa mooyaane, wax maanta aan la kulmay ilaa iyo hadda oo dhacdo rasmi ah maanta ma jirto.
Xiriir noocee dhex mari karaa qofka customerka ah ama iibiyaha iyo kan wax iibsanayo? Xiriir noocee dhex mari karo, ilan adiga qof ganacsiga soo maray?
Xiriirka dhex mari karaa wuxuu yahay, horta qofka wax gadanayo ama qofka wax iibsanayo, sidaa doonta dheh, qofka wax iibsanaya waa qofkii kuu yimid. Waxaa laga yaabaa xitaa isagoo xanaaqsan inuu ku imaado, kusoo galo, laakiin qofka wax iibinaya ee maanta inuu oo loo baahan yahay inuu qofkaas soo dhaweeyo, waxaa la rabaa inuu yahay qof weji furfuran, qof bashaasha, inuu mar walba diyaar u yahay xaalad walba inuu kala kulmi karo qofkaaseeto oo wax iibsanaya. Maxaa yeelay ninkan hanti waqtiga kuu soo bixi horta wuu ku yimid, waxbuu rabaa inuu kaa iibsado. Wixii kaba dhigba wuu kaa iibsaday, wuu baxay, wuu soo laabtay. Waxaa laga yaabaa wixii inay si kale ka noqdaan. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba inaad diyaar u ahaato, inaad ahaato qof degan, maskixiyan u shaqeeya. Qofka waxaa lagaa rabaa qofka markuu si albaabka ugu soo galo inaad wejigiisa aad qiimeyn karto.
Gabagabadii barnaamijka isla soo gaarnay, daawadayaal. Ugu dambeyn, Macalin Ciifo ahaan, last chance haddii lagu yidhaahdo, riyo ganacsi maanta aad si dhab aad u leedahay nooga faallow, riyo nooca nooga faallow lahayd?
Xaqiiqada markaan ka hadlo, wallaahi aniga maanta ahaan riyada ugu fiican aan isleeyahay maanta waa qalabka dhismaha.
Dhismaha?
Qalabka.
Maxaa u doorbiday?
Qalabka dhismaha waxaan u doorbidaa waxay tahay maanta adduunka horta bini aadamka unbaa dhammaanaya, laakiin dunidii way sii dhismaysaa. Waqtiga horta zamanka naftirkiisa wuu dhammaanayaa, adduunka naftirkiisa wuu dhammaanayaa, laakiin hadda aan taagannahay waxaan ku jirnaa wax la yihahdo icmaaru lbinaa ama yani dhismo. Meel walba maanta dhismaa ka socdo. Marka qofka maanta aan isleeyahay, waxaan isleeyahay waa qalabka dhismaha oo maanta aan isleeyahay qofkii maanta hadduu meel qalab dhismo furto oo qof furfuranna uu yahay oo wax ka keeni karaan isleeyahay. Midda kusoo xigtaa waxaa laga yaabaa inay ii noqoto, sidaan hore u sheegay, cosmetiska, barfuunada, cadarada, waxyaabahan adiga xitaa saacadaha oo kale, xitaa yani waxyaabaha ragga isku qurxiyaan iyo waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan intaba, kareemada, waxyaabahaas oo dhan oo la marsado. Ayadana taa labada midood unbaa aniga ahaan yani koley waa fursadda ugu fiican aan isleeyahay.
Maalgelintada kale waxaa umaleynaya u diyaarsan tahay.
Biidn illah, insha Allah, taa waa diyaar hadduu Ilaah yidhaah, waa kaa ah.
Ka soo qabo adigoo lagu shaqeynayo, shaqaalaha ku shaqeynayo hab dhaqan noocee ula dhaqmi lahayd?
Kow horta qofkan ani iima shaqeeyo, waa wada shaqaysanaa horta runta markaan ka hadalno. Sababtoo ah aniga qofkaas kuma tilmaamayo shaqaalahaygaa tahay ma dhahayo. May, waxaan kuu sheegaa waxay tahay xaqiiqadan ka hadlaynaa. Sababtoo asiga meesha wuxuu usoo raadsaday inuu bariiskiisa ka dhacsado oo ehelkiisa ku maareeyo. Anna meeshaas maxaan u furtay? Inaan ka helo bariiskii aan ehelkayga ku maareeyo. Labadeenna waxaan nahay dad wada shaqaystaan nahay. Kow, ixtiraam uu iga mudan yahay, waa inaan qofkaa ixtiraamaa, shakhsiyadiisa waa inaan ixtiraamaa, waa inaan dadnimadiisa ixtiraamaa, waa inaan fiiriya qaabku wax u shaqeynayana, waa inaan fiiriyaa, waana ku tixgelinaa. Wuxuu kaloo iga mudan yahay qofkaaseeto mar waliba aan wada kulanno in aan si wanaagsan ula dhaqmo. Haddii qalad uu galo, waa inaan marka hore canaanta aan u sheega qaladkaa mar dambe yuusan imaan, sababtoo adna dan kuuma aha, anigana dan iima aha. Waayo anigii adigoo meeshaan waan ka wada shaqaysanaa. Sababtoo cid cid u shaqaynayso maanta dadka hebel hebel u shaqeeyaa, waxaas ani waxaan u arkaa yani qofkaasito in lagu ihaaneynayo ama lagu bahdi maahan. Qof qof u shaqeeya maanta ma jirto. Aniga haddaan meel furto, qofka anaa u baahan, asigana wuu ii baahan yahay, labadana waa isku baahannahay. Xaqiiqadan ka hadlaynaa.
Laakiin qofka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha markasta process dhex maro.
Waa sax.
Marka ma la dhihi karaa adiga ahaan processkii aad ka baxaysa?
Wax processkan ka baxaya ma jirto. Maxaa processkan ka baxaya? Processkan feeri qofkan.
Lan xoolahan adaa iskale, iska malaha.
Ma xoolaha haddaan leeyahay, okay, xooley lacagaan haystaa, bal lacagta ha ii shaqaysaba. Maya, lacagaan haystaaye, malaayiinaan haystaaye, bal malaayiinkaas meeshaasaan dhiga, ha shaqeeyaba. Muu shaqeyna malaayiinka? Runtaan sheegnay, xaqiiqadan ka hadlaynaa. Adiga hadda fiirde, malaayiinaan gacanta kaa saarahay, bal ha kuu shaqeeyo, ha kuu shaqeeyo malaayiinkaas, ama meelaan kuu furaay, bal meeshaas ha kuu shaqeyso.
Laakiin waxaa jira, soo maha?
Processkan kuu sheeg.
Sharci dhex maraa jiro.
Sharcigan kuu sheega. Sharcigan kuu sheega.
Ah, okay.
Sharcigan kuu sheega. Sharciga dhex maraya muxuu yahay? Sharciga dhex maraya wuxuu yahay in qofkaneeto nidaam meeshaasito uu ku wado.
Qofkan meeshaan hantida taal waa inuu sida naftiisa uu ilaaliyo, waa inuu u ilaaliyaa. Shay hadduu ka xumaado, asigana mas-uuliyaddeeda wuu qaadaya. Taa intaa ka badanaa jirto? Ma intaa ka badanaa jirto? Waa maya, intaa ka badan maba jirtaba. Ilan qofkan fiirida, maanta aqoon walba aan leeyahay, hanti haddaan haysto oo aan meel furto, aan keligii ma shaqayn karo. Qofkan kale aqoon uu leeyahay, aqoontiisu igu imaaday, kuu iguma imaanin inaan tuugto ama inuu tuugsado iguma imaan. Sax? Hadda waa kaahe. Maxaa kale? Waa sidaa hadda.
Kaasina wuxuu ahaa Ustaad Macalin Ciifow oo noogu marti ahaa barnaamijka Riyo Ganacsi. Bal aad baad u mahadsan tahay waktigii quruxda badnaa ee aad noo soo hortay si markaa waxyaabo badan aan kaaga faa'iidaysano.
Waad ku mahadsantihiin, anigana aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa, idinkoo mudan weliba TV-ga ganacsiga. Aad aad u mahadsantihiin sidaad ii marti qaateen, aad ii sharafteen. Insha Allah koley mar kalena waan rajeynaya inaan idinku soo booqda halkiina hadduu Ilaah yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.